Waqooyi marka waqooyiyaa waaye.
Waqooyiga waxaa waaye habi qabiilkay kasoo jeedo xataa waqooyiga degaan.
Dhulbahantaa maa waqooyi dego?
Yaa waqooyi degaan.
Adinkana waqooyiyaa tegtiin qabiilkaaga.
Annaga dhan dadka meeshaas ka imaada dhan mataqaanaa waqooyi waaye. Intii
Okay, adi waqooyi maa tahay mise Isaaqaa tahay, fahansii?
No, ana reer waqooyi ahay.
Okay, haa.
Marka dhinacan markii oo lasoo dhaafo mataqaanaa Laascaanoodna waxaa la dhahaa bari.
Ani weligay Isaaq le ku maqli jiri, weligay waqooyi Maqli.
Bari. No, bari marka lasoo dhaafana Isaaq qabiil weeyaan, waqooyina dhul waaye. Ma fahanti? Isku mid maahan.
Haa.
Waqooyi waxaa la dhahaa dhulka, Isaaqana waxaa la dhahaa, ii sheeg, qabiilka. Laakiin dhinacaas marka la joogo waqooyi waaye. Waqooyi marka lasoo dhaafo waxaa waaye bari. Bari marka lasoo dhaafona waa koonfur. Waa adiga haddaba koonfur baad mare koonfur baad tahay mise waxaad tahay ii sheeg?
Koonfur maxaa? Ani reer Xamar ahay, Soomaaliya ku dhashay ani Xamar.
Ha, koonfur waaye, no?
Koonfur.
Ilaan Soomaaliya waxaa waaye waqooyi iyo galbeed, waqooyi galbeed iyo
Aniga koonfur maniinin. Koonfur waxa ay dadka Galmudug iyo Puntland iyo dadka meelahaas degaa koonfur ee maxaa kaa qaldanaaday kuwiin soo aalatay? Anaga dee baadiyaha ma degnin.
Nade Mrs walba qaldoosa hadda xabiibtii.
May, kuwa gobolada degan fiiriya. Okay, Galmudug, Puntland iyo maxaa la dhahaa iyo kulli maxaa la dhahaa ayagoo dhan ilaa iyo Kismaayo waa Mudug.
Soomaaliya iskuul kuma aadin.
Fiiri, anaka Xamar aa degnaa. Fiiri, anaka Xamar aa degnaa. Xamarna waxa yani Xamar anaka degnaa, sax?
Yeah.
Xamar koonfur ma caasimad waaye? Maxaa kaa qaldan?
Maya abaayo, anaa kuu sheegay, fiirso. Hadda ani meeshaan ka imaaday
Laa ilaaha, hadda wax maartaa familkiina weydiiyo.
waqooyi waaye. Ii sheeg hadda, for example yaa dhahaa Jabro meeshuu ka imaaday bari waaye, adiga meeshaa ka imaaday koonfur waaye.
Okay, bari maxaa Puntland le maa bari lahaa?
Puntland bari waaye dee.
Iyo Galmudug?
Galmudug iyo dhinaca dhan waqooyi waaye dee.
Oo bari waaye, ay ka baryan yihiin.
Bari waaye dee, koonfur waaye, koonfur.
Okay. Laakiin weliga koonfur Xamar ma maqlin.
Shabeellada hoose walaa Shabeellada dhexe Walaa Galmudug walaa Xamar, waxaasoo dhan waxaa waaye koonfur.
Ah, okay, laakiin sug yaa sug. Ani qofka, okay, adi waxaa ku dhalatay koonfur maho kaatii sheegaysa?
No, waqooyi.
Waqooyiyaa ku dhalatay. Okay, waqooyi iyo Hargeyso isku mid miyaa marka?
Ah. Mrs. Waa yeelyeelo sababta.
Wallahi bilaa bisyeelo, diinta Islaamkaa ku dhaaratay, weligay ma maqlin.
Dadkii America joogay la dhahay intay ku taallaa, ii sheeg, Finland dhahay, Finland Africa ku taallaa.
Maya, wallahi nolosheeda, wallahi bilaa talaa ma aaminay, nolosheeda ma maqlin.
No, wallahi waqooyi waxaa la dhahaa dhinacaasi Somaliland oo dhan baa waqooyiya. Puntland waxaa waaye bari.
Galbeed.
Koonfurna waxaa waaye ii sheeg, Xamar ilaa iyo meel kasta oo koonfur waaye. Saasay u kala baxdaa, saasaa lagu dhahaa mataqaana iminka.
Iskuul aan waa dhiganaya, laakiin iskuulkaa dhiganaya ma xasuustitay markaa yaraa ahayd, ma xasuusi kari.
Oo anigu anaa isbaraya because aniga Somaliland baa ka imaaday maaha, waxaa la bari jiray buuraha Golis iyo
Haa, laakiin aan nolosheeda markii ugu horeysay oo gobol oo Soomaali ka mid ah aado waxay ahayd markaa TikTok soo galay. Nolosheena gobol ma aadin, nolosheena xataa Xamar ma dhaafin. Xamar Muqdisho ma arkino markale maahane, weligeen meel Xamar mu dhaafin anaga. Hadda TikTok markaa barta maleenka aa gaara ah waxaa aaday Galmudug first time. Waalidka xataa weligeeda ma aadin, ayag familkeeda dhan Xamara ku wada dhasheen, hooyaday, awoobahey, weligood qof aada ma jirto. Anaa ugu horeyso walaahi, taariikhay qoreen.
Ee koonfur la aaday dee Somaliland.
Waxaa aaday Galmudug, Puntland bisa aaday, labadaas meel.
Waqooyina waa kuwii kuu diiday inaad gasho berigii.
Somalilandna waa aaday, Hargeyso.
Ee waqooyi waaye dee, no?
Aa, laba mar aaday.
Ee ma aaday Puntland weligaa ma aaday?
Puntland iyo Galmudug waa aaday aa. Iyo ilaa iyo waxaa aaday meeshaan habi degto.
Lascaanood.
Buuhoodle yaa.
No, habi waxay degtaa Lascaanood.
Haa, Laascaanood iyo Buuhoodle halle ma aho abaayo. Hal wadaba anaa aaday, weydii. Aniga habi waa isku raacnay.
Lascaanood.
Anaa aadna, haa, aniga habi isku raacnay.
Okay.
Hal wada le waaye. Adi hal laami le waaye.
Okay, Lascaanood le kasaay, ma fahamta, Buuhoodle ma kasaay laakiin dhinacaasita waxaa waaye, ii sheeg, waqooyi waaye dee.
Haa.
Aniga wallahi waxaa kasoo helay Soomaaliya, waxaa kasoo helay Boosaaso, meel ka qurux badan adduunka maku arkin.
I like it aniga xataa Boosaaso.
Soomaaliya oo dhan haddii la isku dardaro, Boosaaso wax ka qurxoon ma jirto. See u dhiseen geedaha, badda, biyo biyo.
Aniga Boosaaso kalluun aan beri ku cunay ilaa maanta maskaxdayda kama baxo.
Ma aaday?
Yaa Boosaaso aaday.
See waaye, waa aragtay koley, lagama sheekeynayo.
Boosaaso waa aadnay annagoo waxaan ku dhahay dibjirnimana waday oo meel baas ka imaanay oo waxaan ku dhahay intaa markaa qurbaha imaaday aan yaro ilbaxay ba waxaan aadnay Jabuuti markii sharciga yar cagaarkii ugu horreysay laysiiyey mogta qaxootiga markaa tee sharci yar cagaar lagu siina mogtahay. Saa waxaan u malaysay mataqaanaa jeel in laygu hayo hafir baa hee dhehee. Waxaa aaday Jabuuti. Jabuuti markaa aada waxaa bartay madaxweynihii Puntland inankiisaa baranaa, aniga gabdho kale soo soconay kiyaa nagu casuumay Boosaaso oo Boosaaso u raacnay. Garowe xataa waa aadnay. Garowe markaa aadnay, Garowe waxaan u malaynaya New York inuu eegto. Garowe waa tuulo dhimatay waaye.
Haa, laakiin Boosaaso meel ka qurxoon weliga ma arkin, xataa Muqdisho soo kuma soo korin.
Boosaaso
Boosaaso wax ka qurxoon ma laha.
Haddana Boosaaso
Kuleylkay ka badata laakiin.
Boosaaso ani haddana waxaa ku jeclaaday muxuu sheegaa kulayl waaye haddana.
Ah, kuleylkooda. Aniga waa ku aaday.
Aan inaba caadi ahaynay qabtaa. Badda Soomaaliya ugu qurux badan Boosaaso ku taala aniga ila tahay.
Alla yee, Soomaaliya.
Soomaaliya bad qurux badan ma ku taala?
Waxay ku taalaa jasiiro.
Boosaaso badeeda caadi maalintan tagnay cunug yariisaaba ku dhintay be.
Jasiira ka qurxoon, jasiiro qurux waaye, biyaheeda nadiif waaye no.
Hadda Soomaaliya mu socda haddii lacag laysiinayana millions haddii gacanta layga saaraya xataa ma aaday ba waa aadi lahay. Xamaray ku taalaa. No, ani badda Boosaasaa ka soo xelay. Cunugaa ku dhintay maalintaan joognay. Waxaa la dhahay Allah way qaaday ma aragtaa, Allah wuu dhintay, Allah raadiya laysmama dhigooyada.
Ani meel haddaa dalxiis Soomaaliya dhexdiisa u aadi lahaa, Boosaaso le u aadi lahaa iyo Marko.
Anigana haddii lacag kasta la isiinayo
Xamar ma aadi weliya wa?
Xamar weligaa ma
Boosaaso lena i martay.
Boosaaso iyo de anaga Mrs Wal mataqaana anaga waqooyi markaad joogto mataqaanaa haddii qof reer waqooyi aad tahay reer waqooyiga anaga waa ka cunsuriyiin aan nahnay mogtahay. Waxaa u haysan jirnay Dadka oo Xamar iyo dhinacaas dega waxaan u haysan inay yihiin dad san waaweyn, dad tima ad adag, inay jareer bas degaan u haysanay ama qadaad weyn ama wala weyn wuxuunba wallahi wallahi isna laagcaynay tahay dad kasta weydiinas waaye.
Sharmaanke.
So Xamar mataqaanaa reer waqooyigu zaa'id bay cunsuriyiin yihiin, zaa'id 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 zaa'id, xataa taariikhda iskuulka laguguma dhigayo.
Xamar ma cunsuriine?
No, reer waqooyiga, reer waqooyiga.
Haa, cidiina.
Reer waqooyiga cunsuriyiin waaye. Waxaana la dhihi jiray wala weyntii, qadaad weyntii, kii kale maxay kii kale.
Hadda Laakiin nadiifay noqdeen, anagaa dhaqnay.
No, hadda way soo baxayaan hadda.
Haa, nadiifay noqdeen.
Hadda qurbaha Qurbaha laakiin mataqaanaa qurbuhu waxa weeye meesha keliya Soomaali isku soo jiiday, qofkiina waa u raba ha dhaho.
Haa, laakiin hadda waxay arkeen yacni dhankeena anaga inaan nadiif nahanaa u tagno, ayagnoo imaan karaan, wax la suubi karin. Dadkii bulshadii bulsho isdhexgalay noqotay, bulshadii isdhexgasha hadda.
Yaa haddana.
Haa, awal bulshada ma isdhexgeli jirin.
Guys, I'm Damba is Boosaaso waqooyi. No, it's not. You're not Damba. Boosaaso is not waqooyi. Boosaaso bari waaye. Midaan kuu sheegay dhegeyso. Marka xagga marka imika.
Mideeda kale Marko qurux keli waaye, Boosaasoay ka qurxoon tahay.
Intee waaye?
Marko.
Inta ku taal? Oo Marko oo marka cadee ah.
Haa, Marko iyo maasha Marko number one waaye, qurux keli waaye.
Tuulo maahan?
Oh hell no, Marko number one waaye.
Iga daa ciyaarta.
Wallaahi bilaahi, meesha ugu quruxda badan Marka waaye jasiiradda Marka reer markay ah.
Midaan kuu sheegayaa. Like tuulo miya waa been. Maxaa ka wadaa waa been?
Tuulo ma aha, Xamar iyo Marka yani maxaa la lahaa adi maxaa la dhahaa yani waa meel oo waa Xamar way ka weyn tahay Marko, waa meel aad u qurux badan, bad qurux badan, iskuulaad oo cadaana oo dhigaan, waa meel safe eh, waa meel nadiif eh, waa meel indhaha aa saari karin, waa biyaheeda, badeeda nadiif, webigeeda nadiif, wax kasta nadiif, malaay nadiif. Marka meel ka qurux badan dunida ma saarno.
Okay, nimankii oo surwaalada gaagaabnaa ma joogaan?
Cadaanaa joogaa ku dhowyaa, maxaa ku dhacday? Marko safe waaye.
Waan joogaa.
Haa.
Wuu ka qabtaa?
Yacni way degan yihiin dada, waxa waaye meel nadiif ma aqaan Soomaali wuxuu aadi, laakiin caradeeda xataa nadiif. Marka meel ka qurxon male.
Okay. Marka haddii oo garoon diyaarad loo sameeyo ma Marka aadi lahayd?
Ana Soomaaliya
Waa ma aadaan, laakiin marka dad nadiifaa degan oo dadkan Soomaalida camal ma degno. Dad waxaa degan isjecel oo nadiif eh, dad yaroo wanaagsan oo waxaa degan oo nadiif leh eh.
Oo ka duwan Soomaalida kale.
Haa, dad cacadaa degan, dad yacni dad waxaa degan oo
Mrs Wall, waxaa la dhahay
qalbigooda nadiif yahay.
Xaafad oo waxaa jirtaa la dhahay Soomaaliya ee Xamar ku taala oo Xalane la dhahaayo, waxa ka dhacaa la dhahay Faransiiska kama dhacaa, rumiya? Cadaanaa degan, ilaabyaalba ku yaala, rumiya?
Ma ogi, baxra igelin future aa kale Xamar ma aadaysidee, dhaaf.
Okay, bas hadda waa iska.
Horta wallaahi marka ma aragtay, been kuma sheegaayo, Ilaaha iga sareeya, meel ka qurux badan iyo dad ka wanaagsan adduunka ma soo marin. Dadka xataa madax galaan mogtaa, dadkaan Xamarkaan iyo Muqdisho jooga xasa madax galaan ayaga.
Cunto fiican ma qabaan?
Marka cadee ninka Cusmaan ninkii moodo munaafiq ayaa lahay, qofkiiba moodo oo soo maro marka cadeey.
Haye.
Mininkoo Cusmaan.
Haye.
Ninkii moodo, ninkii dhaafo camal.
Haye.
Munaafiq waaye. Meeshaas waa meesheeda, waa wadankeyga.
Marka caddee, ani marka caddee heesaha le ku maqli jiray.
Haa, may raadi walaa, YouTube-ka ka raadi, badeeda indhaha kaa soo dhacaayo.
Aniga meelaan bikini la xiran karin oo la tegi karin oo waxaan ku dhahay free ahayn ma rabide.
Haa. Ani waxaa rabaa future baadaa meel gadanayo ama meel aad degayo, my entire life markale degaani.
Ana haddaa meel gadanayo oo Africa meel ka degaayo, waxaa degi lahay magaalo oo Kenya ku taalo oo la dhahayo Malindi.
Malele.
Malinda, Malindi mise?
Malinda, yaa Malinda.
Ah, waxaa ka gadanaa guri meesha degaa.
Walaahi.
Afar jareerna gurigaas.
Reer markaana eh.
La ilaaliya meeshaas.
Okay.
Yaa Malindi, because inaba caadi maahan. Ama waxaa jirta xeeb oo Jabuuti ku taala oo la dhahaayo, ii sheeg, maxaa la dhahaa, Tajoore maahan, wax kalaa la dhahaa, ii sheega. Meesha oo xeebta Jabuuti ku taala ii sheega.
Abaa, ani meesha aa ku haminaya riyadeeda mar un ina aada Jabuuti waa mogtahay.
Abaa, Jabuutiyaanku way kala baxsan Soomaalida, ma ogtahay?
Nin Jabuutiyaan qurux badana arkay oo cadaan ah, mogtahay, kusoo share gareynaya TikTokiisa.
So, oo waxa dhala cadan baa dhala miya?
Ma aqaan abaayo, nin zaaid cadaan Soomaalina waaye.
Cali
Is cute.
Doorana maahan. Midaa kuu sheegaa, ma waxaa dhalay wax iska dhalay ajaanib iyo Soomaali.
Ani Faransiis ama iska dhaleena isdhaha wiilka.
Khoor khoor. Khoor.
TikTok uu leeyahay.
Meeshaas khoor khoor khoor, meeshaas guri ka dhisanaa, badda agteeda guri ka dhisanaa welibana.
Don't send my picture, please. Fiiri, wallaahi wiilka waxaa u moodaa asaga dhan gacan in lagu suubiyey TikTok, nin dheer oo qurux badan oo timo badan leh, oh my God, indho brown leh, aa ka jeesan karin ya.
Ma arkine.
TikTok uu leeyahay. Ani waa yaa maalin iska socdo, iska socdo. Ani badanaa Soomaali ma soo baxan, ogtaa, waa arkay, yaab, ani waa dhex galay hees Soomaali isku duwaa.
Bal igu soo share gareeya.
Calanka waxaa u saaran, waxaa ku fahmay calanka Jabuuti u saaran, no.
Oo midhawaa la
Calanka Jabuuti ku hadlaa. Oh my God, kusoo share gareynaa, ma ka jeesanaysaa ku dhahay. He's so handsome. Ilaa waxaa dhahay Jabuutiyaanka nima qurxonaysaan.
Jabuutiyaanka haddii iska dhaliya uu qurxoon yahay, haddii kale waxaad umalaysaa inay gubtay, inuu gubta umalaysaa. Jabuutiyaanka iyo dadka hore inay gubteen umalaysaa.
So don't send my picture.
Ninkaasi tiyaa waaye tiqiil tiqil tiqil, maxay meesha cafarta degeysa maho?